بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين، أما بعد. Waxaan rabnaa shirkii nooga socday magaalada Jowhar saddexdii maalmood ugu dambeysay ee ay ku kulmeen wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo wasaaradda waxbarashada federaalka, baaqii ay ka soo saareen shirka. Waxaan rabnaa inaan baaqaas idin aqrino. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heshiiska shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada, taariikhda maanta 26 bisha sideedaad 2025. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha waxbarashada ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa shirkoodii wadatashiga ahaa lagu qabtay magaalada Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabeelle, intii u dhexaysay kii ilaa 26kii Agost 2025. Shirkan oo uu si habsami leh u furay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, ayaa waxaa shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Muddadii uu socday shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo, doodo, xogo muhiim ah iyo hadal jeedinno lagu eegayey qeybaha kala duwan ee adeegyada waxbarashada iyo tacliinta dalka, iyada oo ay si weyn uga qayb qaateen dhammaan hoggaanka, maamulka iyo howlwadeennada lafdhabarka u ah wasaaradaha waxbarashada heer federaal, mid dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Ujeeddooyinka shirka loo qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa in uu xoojiyo iskaashiga iyo wadashaqaynta u dhexeeya wasaaradaha waxbarashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, ka wada hadlo sida ugu habboon ee looga miro dhalin karo mashaariicda lagu horumarinayo waxbarashada dalka, dib u eegis ku sameeyo waxqabadka waaxaha kala duwan ee wasaaradaha waxbarashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Muddadii saddexda cisho ahayd ee uu shirkan socday waxaa si qoto dheer loogu lafaguray guulaha la gaaray, caqabadaha lala kulmay iyo talooyinka la soo jeediyey. Waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray falanqaynta la xiriirta dhinacyada baahinta, tayada iyo maamulka waxbarashada. Baahinta waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay ka mahad celiyeen hawsha wanaagsan ee ay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ka qabteen dugsiyada deegaanadooda, iyagoo kordhiyey tirada dugsiyada ay maamulaan. Labo, bogaadiyeen dugsiyada farsamada ee laga furay dalka, kuna baaqeen in la dardargeliyo howlgelinta dugsiyada dhiman. Saddex, isku raaceen in mudnaan gaar ah la siiyo horumarinta waxbarashada dadka waaweyn, islamarkaana la bilaabo diiwaangelinta dugsiyada dadka waaweyn ee sanad dugsiyeedka soo socda. Afar, soo jeediyeen in siyaasadda iyo istaraatiijiyada quudinta ardayda dugsiyada la daadejiyo Sebtembar. Shan, isku raaceen in laga howlgalo gudashada 3000 macallin oo cusub oo sanadka soo socda. Lix, samaynta olole wacyigelineed oo ku aadan baahinta waxbarashada bilowga sanad dugsiyeedkan. Qodobka kale, tayada waxbarashada. Si loo xoojiyo sarena loogu qaado tayada waxbarashada dalka, shirku wuxuu go'aamiyey in dugsiyada dalka laga joojiyo adeegsiga telefoonada casriga ah ama smartphone si loo xakameeyo saamaynta taban ee ay leedahay. In saabka qiimaynta waxbarashada la daahfuro bisha Sebtembar dhexdeeda. Saddex, in siyaasadda IMIS ama siyaasadda maamulka xogta waxbarashada la dhammaystiro lana daadajiyo ugu dambayn bisha Sebtembar. In nidaamka danabaysan ee xaadirinta macallimiinta la dhaqangeliyo ugu dambayn bilowga Sebtembar. In la joogteeyo tababarka macallimiinta dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay si loo gaaro yoolka ah in macallin kasta oo haysto tababar macallinimo. Lix, in maamulada degmooyinka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ka qayb qaataan taakulaynta dugsiyada deegaanadooda. Qodobka kale, maamulka waxbarashada. Iyada oo laga duulayo ahmiyadda ay leedahay in la taabageliyo hoggaan, maamul iyo habraacyo tayo leh oo haga waxbarashada dalka, waxa ay wasiirada isla ogolaadeen in: 1, macaahidda shareecada la diiwaangeliyo, xogtoodana IMIS lagu xareeyo si ay inta u dhexaysa Sebtembar iyo Disembar. 2, siyaasadda macaahidda shareecada la daadijiyo bisha Sebtembar. Diiwaangelinta dugsiyada cusub lagu ekeeyo.
30-ka Sebtembar. Diiwaangelinta ardayda cusub lagu joojiyo 30-ka Nofembar. La joojiyo beddelka ardayda 31-ka Disembar, iyada oo habraac gaar ah loo samayn doono duruufaha gaarka ah ee ka hor duruufaha gaarka ah ka hor bisha Disembar. Beddelka ardayda fasalka 12aad waxaa loo samayn doonaa habraac gooni ah. 7, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay daboolaan baahiyaha aasaasiga ee dugsiyada dowladda. 8, shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada ee soo socda lagu qaban doono magaalada Muqdisho bisha Nofembar. In la dardargeliyo dhammaystirka mashaariicda socota ee dhismayaasha wasaaradaha waxbarashada Jubbaland, Hirshabeelle, macaahidda tababarka macalimiinta, dugsiyada gabdhaha iyo dugsiyada kale. 10, dib u eegis lagu sameeyo manhajka waxbarashada sanadka. In la hirgeliyo nidaamka helitaanka shahaadada dugsiga sare ee habka danabaysan. In la dhiso lana howlgeliyo sanduuqa horumarinta waxbarashada qaranka. Mahadcelin. Waxaa mahad dhammaanteed iska leh Allah subxaanahu watacaala oo inoo suurageliyey in shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada uu noogu qabsoomo si habsami leh. Shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada waxa uu si weyn ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, Xildhibaan Saciid Hagar Camalow, iyo guud ahaan dowladda Hirshabeelle soo dhoweynta milgaha sare leh, maalgelinta, martigelinta iyo maamuuska ay u fidiyeen kasoo qaybgalayaasha shirka wadatashiga. Intaas ayuu noogu dhan yahay warmurtiyeedka. Aadaa umahadsantihiin. Jazakum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.